Horeysa lahabto, lahabto, lahabto horumarkeeda, lahabto, lahabto, lahabto horumarkeeda. Hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka rumoobay.
Hiigsiga himilada dalkeenna.
Dalkeenna.
Hiigsiga himilada dalkeenna.
Dalkeenna.
Iyo buuggan aynu maanta halkan kusoo bandhigaynaa ee loo fadhiyo xafladiisa waa buug markan kelmaddan siri aad ku cabiri kartaa waxa weye organic. Waxa la yidhaha organic kolley waa la wada garanayaa, laakiin waxa weeyaan waxaynu inagu iska leenahay. Qoraalkiisa kelmad kastoo ku qorani waa kelmaduu qaranku leeyahay, taasoo ah wax lagu farxo oo ay dhammaan ka qayb qaateen institutionada ama hay'adaha kala duwan ee dawliga. Waxa weeye qorshaha horumarinta qaranka waxaa loogu talagalay ama loo asteeyey inuu waddanka hogaamiyo ama uu hanuuniyo horumarkiisa 5ta sannadood ee soo socda. Si haddaba Somaliland taa u gaadho ama ay taa uga midho keento, waa maxay Somaliland Development Architectigu? Waddan kasta ama qaran kasta oo muxuu ahay adduunyada ka jira wuxuu leeyahay nidaam ama khariirad uu horumarkiisu ku salaysan yahay. Innaga markaa khariiradda horumarkeenu ku salaysan yahay waa waxa la yidhaha sectorska ayuu ku samaysan yahay. Marka ugu horeysa waxaynu leenahay national vision, waxa la yidhaha himilaynu leenahay ama target aynu gaadhayno oo la doonaya inaynu gaadhno. Targetka aynu gaadhayno ayaa inoo ah bartilmaameedka aynu gaadhayno. Xafiis kasta oo qaranku leeyahay iyo hay'ad kasta iyo institution kasta oo waddanka ah way taallaa muxuu ahay visionka uu waddanku leeyahay. Visionka uu waddanku leeyahay markii la eegay, waxaa la yidhi si visionkaa loo gaadho maxaa inoo sahlaya inaynu gaadhno visionka? Visionkaa waxaa la isla eegay markaa institutionskeena dawligahay siday u habaysan yihiin, sidaynu u habayn karnaa iminka awoodaheenna, maadaama qaranku awoodo kala duwan leeyahay, awoodaha qaranku leeyahay sidee la iskugu geyn karaa, loo habayn karaa. Marka midda ugu horeysa waxa weeyaan pillarka koowaad ama tiirka koowaad oo ah economic developmentiga waxa la yidhaha, oo institutions badanay dawligii ku wada jiraan. Qodobka labaad waa infrastructure-ka ama kaabayaasha dhaqaalaha oo institution badan oo dawligii ku wada jiraan. Isagana waxaa ka mid ah oo kale kaasoo kale haddan tusaale ka soo qaada airportada, dekedaha, ICT-ga iyo wadooyinka. Intaaba waa la israaciyo, waxa la yidhi infrastructure sector ha laga dhigo. Waxaa ku jira good governance, maamul wanaagga oo wasaaradda arrimaha guduhu hogaamiso. Waxaa ku jira social development, horumarka arrimaha bulshada. Waxaa ku jira environmentiga, deegaanka, oo ah arrin aada u muhiima. Waxaa ugu dambeeya lixda tiir ee qorshaha horumarinta qaranka ku taagan yahay waxaa la yidhaha judiciaryga ama muxuu ahaye garsoorka, waaxda garsoorka. Inka ugu muhiimsanee maanta aan doonaya halkan ka sheega waxa weeyaan waa NDP 3-gani muxuu leeyahay selling point ama uniqueness-kiisu waa maxay? Haddaynu ka eegno maxaa jira ama muxuu ahaaye sidee buu uga duwanaan karaan waxyaabihii hore? Qodobka ugu horeeyaan doonaya inaan halkan ka sheego waxa weeyaan wuxuu leeyahay waxa la yidhaha costing ama qiimayn. Chapter kasta oo buuggaa ka mid ah sectorka waxaa la yidhaha sector chapterska. Imika haddaad aragto waxaa la yidhaha infrastructureka, kaabayaasheena dhaqaalaha, waxaad helaysaa qiimayntii markii lala fadhiistay institutionada ka shaqeeya ee wasaaradda qorshayntu la hadashay ee discussions badan laga galay, dood badan oo ay dowladdu ka mid tahay, oo ay ka mid tahay ururada bulshadu, waxaasoo dhan marka laga galay in la sameeyey qiimayn. Qiimayntaasi markaa waxay sheegaysaa wixii ku bixi lahaa, kharashkii ku bixi lahaa hawsha. Marka kharashkaa ku bixi lahaa hawshaas ayuu chapter kastaa sheegaya. Qodobka labaad waxa weeyaan wuxuu leeyahay waxa la yidhaha implementation strategy ama sidii loo hirgelin lahaa buuggan oo aad u muhiima. Sidii loo hirgelin lahaa markii la qoray lagagama tegin uun sidan u ahaanaya, laakiin waxaan laga fikiray oo qaranka looga fikiray oo dowladdu ka fadhiisatay oo la isweydiiyey oo cid kasta lala fadhiistay sidii ugu fiicnayd ee loo hirgelin lahaa. Markaa hirgelintaas waxyaabo dhowr qodob buu ayuu xoogga saaraya. Midka ugu horeeya waxa weeyaan uu xoogga saarayaa in la helo human skill capacity, bini aadam tayale in la helo. Waayo bini aadam tayali oo shaqaynaya saacado dheer oo qabanaya hawsha oo qaranka u shaqaynaya in la helaa skill leh, skill weliba si ay productivity-gu u korodho waddanka.
Ma aha qorshe mala awaal ku salaysan, waa qorshe ku salaysan xog iyo dhab dadkii uu khuseeyey laga soo ururiyey. Waa qorshe lagala tashaday dhammaan hay'adaha khuseeyo.
Gobollada lagala soo tashaday, waxaa lagala soo tashaday districtyada, lagala soo tashaday, waxaa lagala soo tashaday tuulooyinka lagala soo tashaday. Waxa aanu ku qaadanay ilaa dad 1000 qof oo reer Somaliland ayaa ka mida kulanada la sameeyey dadkii ka qayb galay. Qorshaha horumarinta markaynu ka hadlayno, walaalayaal, muxuu kaga duwan yahay? Khadarna uu sheegay qorshayaashii hore. Wuxuu kaga duwan yahay waa hybrid, laba model ayaan isku dhex darnay oo ka duwan sidii hore. Berigii hore waxay ahayd waaxaha ayaa sectorska waxaa la yidhaahdo ee waxbarashada, ee caafimaadka, arrimaha nooca saasaan u qaybinaynay. Laakiin iminka waxaa lagu soo daray wax la yidhaahdo flagship program oo ah mashaariic ay ka mid tahay, tusaale aynu soo qaadanayno karno Berbera, mashruuca Berbera ka socda. Waa mashaariic wixii isqaadan karaya ee economigeena wax ka bedelaya oo dhan sidii aynu ugu samayn lahayn baynu, walaalayaal, aanu ku soo samaynay. Laakiin mashruuceena horumarinta qaranku maanta wuxuu taagan yahay halkii la sameeyey. Hawshii ugu badnayd hadda ay harsan tahay oo ah fulintiisii. Waxaa naga go-an, mudane madaxweyne, fulinta hawshaasi inaanu si fiican fiican u fulino, annagoo kaashanayna international communitieskana iskaashanayna, xoogeennana kaashanayna, aqoonteennana kaashanayna, inay si fiican fiican aanu u fulino, inaanu iswaafajinno ama waxa afka projectska alignments lagu yidhaahdo, waxa ay international communitygu wadaan iyo waxa aynu inagu qorsheyna qaranku uu sheegayna inaynu iswaafajinno ayaa iyadana naga go-an.
Qorshahan aynu imika aynu maanta ku xisaabtamayna ee ka saddexaadihi, marka ugu horeysa wasaaradihii iyo hay'adihii ku shaqada lahaa ayaa contributionkii ugu weynaa ka geystay. Mid waliba waxay soo keentay oy soo cayintay baahidoodii oo ku salaysan shantaas sannadood. Waxa la wareegay wasaaradda qorshaynta. Wasaaraddu markay la wareegtayna xooggay dul dhigtay in ay wakhtigeedu ku dhammaado oo sidii ugu qurux badnayd aynu u iibin karaynay ayay iyaguna ay xoogga saareen. Halkaa haddaynu ka sii gudubnay, qorshahan iminka maanta aynu halkan u joognaa, markaad eegto 32%, 52% waa gender ama waa female ama waa women, 52%. Halkaa waxaa kuu caddayn doonta oo aad ku arki doontaan qorshahaasi sidii wax loogu qaban lahaa. Markaa qorshahani rag iyo dumar isagoo labadaba ah ayaa haddana wuxuu ahamiyadda sii siinaya sidii wax loogu qaban lahaa femaleka ama dumarka ama weliba dadka nugul ee maanta Somaliland, ama ha nugleeyo isbeddelka cimiladu ama si kaleba ha u nuglaadeen. Qorshahani wuxuu ku fadhiyaa sidii dadkaasi loo caawin lahaa.
Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marwooye, waxaynu maanta halkan isugu nimi inaynu daha furo qorshihii saddexaad ee qaranka ee sanadada 2023-ka ilaa 2027-ka. Waxaa ka horreeyey laba qorshe. Kii ugu horreeyey wuxuu ahaa qorshihii 2012-ka ilaa 2016-ka. Kii labaadna wuxuu ahaa 2017-ka ilaa 2021-ka. Haddaynu dib u milicsanno labada qorshee hore, waxaana way nooga hirgaleen, in badanna inoogama hirgelin. Sababtuna waxay ahayd maalgashigii aynu ku tashannay ayaanayna soo wada gaadhin. Sababtuna waxayd markaynu qorsheynaynay waxaynu qoondada koowaad siinay deeqda hay'adaha caalamku ayna siiyaan. Hay'adaha caalamka intii aynu ugu talagalnay u qoondaynay kamaynaan helin. Marka halkaa deris baa u baahan in laga barto. Derisku markaa wuxuu noqonayaa in inta badan inaku aynu isku tashanno. Hay'adaha caalamka ee waxna siiya way mahadsan yihiin, intay haru inoo siiyeyna way ku mahadsan yihiin, inta dambeyna siin doonana way ku mahadsan yihiin, lakiin waxaynu u baahannahay inaku si gaaraynu isugu tashanno. Waanaynu ka bixi karraa haddii afar shay haddii la sameeyo. Horta kow, inaynu sameyno sanduuq horumar oo miisaaniyadda ka mid ah oo lagu soo ururiyo mashaariicda kala filiqsan ee wasaaradaha hoos timaada.
Haddiiba aynu go'aansanno 20% miisaaniyaddeenna inaynu sanduuqa ku shubno, waxay noo soo bixi doona ilaa 60 milyan bay noo soo bixi doonaa. Kaas waa qodobka hore. Qodobka labaad, waxaynu u baahannahay inaynu runtii ka faa'iidaysanno qeybta gaarka ah ama private-ka loo leeyahay hantidooda. Waxaynu taa samayn karraa, uga faa'iidaysan karraa, haddaynu samayno shirkad saami leh. Iminka mashkilada jirtaa waxa weeye, haddaan 10,000 haysto oo doolar oo aan doonayo inaan maal gashado, sidii aan u maalgashan lahaa jidkii ma jiro. Marka haddaynu abuuro shirkad saami leh oo qofku saami ka iibsan karo, markuu u baahdana uu iibin karo saamigiisa, waxay dhiiri gelinaysaa maalgashiga iyo dhigaalkaba ay dhiiri gelinaysaa. Ta saddexaadna waxa weeye inay dowladdu iibiso deyn xalaala. Caalamkoo dhan mashaariicda waaweyn waxaa lagu dhisaa deyn baa lagu dhisaa. Waddamadu intay u badan yihiin waxa la yidhahdo treasury bonds bay iibiyaan oo dadka ka iibiyaan. Waxa weeye, lacagtaada iminka isii, deyn bay igu noqonaysaa, waan kuu soo celinaya, waxna waan kuu saaraya. Laakiin kaasu maadaama inagu xaggeena xaaraan ka yahay sharciyan, waxaynu isticmaali karaa kuwa xalaala, deyn xalaala, sukuk baa la yidhahdaa halka bond-ka. Marka lacagtaa inta badan waxaa lagu isticmaali karaa meelaha dakhligu ka soo baxo, sida korontada, sida biyaha, sida guryaha ayaa lagu isticmaali karaa. Ta afraadna waxa weeye inaynu dadkeenna ku dhiiri gelinno inay badiyaan dhigaalka. Xagga dhigaalka, dhigaalkeenu aada iyo aad buu u hooseeyaa. Innaka haddaynu nahay reer Somaliland, guud ahaan waxaa lagu qiyaasaa 10% wixiina soo gala inaynu dhiganno, 90%-na waynu cunnaa, 10%-na waynu dhignaa. Laakiin marka la isku celceliyo caalamka, 24% bay dadku dhigtaan. Haddii markaa aynu ku dhiiri gelinno dadkeenna in 15% ay dhigtaan dakhliga soo gala, wuxuu sanadkii noqonayaa 525 milyan. Haddii 525-ka milyan ee dhigaalka baananka laga helo, baanankuna dadka ay deymiyaan, dowladdana deymiyaan, marka waxay noo soo baxaya intii aynu u baahnayn oo dhan ee aanu qorshaysanay qorshaha saddexaad ee qaranka. Marka waxaynu u baahan nahay in aynu, haddii aynu nahay xukuumadda iyo shacabka Somaliland, innaku inta badan ku tashanno inaynu bixinno kharashka looga baahan yahay in lagu dhaqangeliyo qorshaha qaranka ee saddexaad. Marka la eego qorshaha qaranka, lacagtuu u baahan yahay waa 2,600 oo milyan amba 2 bilyan iyo 600 oo kun, 600 oo milyan. Waxaad mooddaa lacag badan inay tahay, laakiin runtii marka loo eego awooddeenna, marka la eego GDP geenna oo kale iyo inuu qorshuhu qaadanayo 5 sano, wax weyn maaha, waa waxaynu samayn karra weeye.
In aan marnay dhammaan xeerarka qaranka u dejisan ee marka lasoo bandhigayo buuggaas oo kale in aanu marsiinay. Annagu markaanu qoraalkii dhammaynay, waxaanu u gudbinay guddiga sare ee qaranka ee National Planning Committee-ga oo ka kooban 11 wasiir. Saddex jeer baan hordhignay. Ugu dambeynna way noo approve gareeyeen. Golaha wasiirada saddex jeer baan hordhignay oo ay noo approve gareeyeen. Madaxweynaha qarankana laba jeer baan u present garaynay oo uu noo approve gareeyey. Ugu dambeyn madaxweynuhu wuxuu noo amray 1-dii bishii February inaan soo dayno buugga. Sida oo kale waxaanu intaanaanu soo bandhigin aanu u dirnay adduun weynaha bishii koowaad 7-deedii. Waxay haysteen 17 cisho, way noo soo celiyeen iyagoo soo wada approve gareeyey. Sida oo kale waxaan u dirnay in aanu quality assurance-ka, maadaama annaga luqadda aan ku qornay iyo cilmiga aan ku qornay aan doonaynay adduunyadu inay wada fahamto aan doonaynay, waxaan itifaaqiyad la galnay Institute of State Effectiveness, hay'ad la yidhaahdo oo ka dhisan waddanka Maraykanka.
Khuburo badanna leh oon u bandhignay oo haysatay 22 cisho oo si fiican u baadhay, wax alla wixii khalad luqadeed farsamo ku jiri lahaa naga saxday, infographiga iyo qurxinta iyo wanaajintiisana nagala qayb qaadatay. Ugu dambayn golaha wasiiradu bishii February 23-keedii sanadkan ayay noo approve gareeyeen. Sidaasaanu maantana aanu ku soo bandhignay. Waxaan u mahadnaqayaa shaqada xoogale la qabtay, qiimaheeda guddigii qoray, nidaamkii golaha wasiirada iyo wasiiradii iyo hay-adihii qaranka iyo shacbi weynihii iyo degmooyinkii, gobolladii iyo maamuladii ka jiray een la xidhiidhnay ee sida sharafta leh nooga ajiibay inay noo soo gudbiyaan qorshayaashii aan hordhignay. Madaxweyne, waxa aanu ballan qaadaynaa marka aanu soo gudbinay maanta inaan u dirnay isla markiiba tarjumaad deg dega, dabadeeda sida ugu dhaqsiha badan leh dastuurkeenu amrayo in luqadda rasmiga dalku ay tahay Soomaali, ta ku xigtaana ay tahay af Carabi, in insha Allahu tacaala bilaha soo socdo deg dega ah aan ku soo saari doonno isagoo Carabiya iyo isagoo afkeenni hooye Soomaaliga ah. Sidoo kale madaxweyne, waa jejebin doonaa, jejebin baan ugu talagalnay oo ah sanad walba dalku wuxuu qaadi karayo. Sidaa wasiir Sacad sheegay, qorshuhu waxa weeye 2 bilyan iyo 600 milyan. Waxaana qorsheynay inaanu shanta sannadood midkiiba uu qaato 550 milyuun buu qaadan doonaa. Taasaanu qorsheynay. Waan jejebin doonaa, waana hordhigi doonaa hay-ad kastaba inta ay qabanayso. Madaxweyne, waxaanu qorsheynay inaanu hordhigno dhammaan hay-adaha adduunyada. Waxaan kaloo bandhignay inay dowladdu ka qayb qaadato. Waxaan kaloo bandhigi doonaa private sectorku inay ka qayb qaataan horumarintaas. Waxaan kaloo codsanaynaa in mashruuca ama diiwaanka sekada uu aan u bandhigno. Sidaa awgeed waxaan rajo weyn ka qabnaa in mashruucaasi uu ka qurux badnaan doono hirgelintiisu kuwii hore ayaan rajo ka qabnaa. Madaxweyne, waxaan kaa codsanayaa iyo marti sharaftaba in aad iigu sacabtuntaan iiguna mahadnaqdaan dhallinyarada aqoon-yahanka ah ee dalka ku dhashay ee wakhtiga intaa leeg shaqaynayey, inaan u mahadnaqo anigii idinka codsanaya inaan hortiinna ku xuso, inaan hortiinna ku xuso walaalaha iyo khubarada Somaliland dariska ah magacaantoodu dhammaystiran. Waxaan odhan lahaa kaan yeedhiya hayar istaago, idinkuna soo dhaweeya, ku karaameeya, maadaama aan hanti iyo xoolo badan la haysan. Intaasaa inoogu filan. Khadar Axmed Cabdi Gardheere, Nimco Axmed Ismaaciil, Maxamed Ismaaciil Maxamed, Xasan Xuseen Axmed, Cabdifataax Suldaan Aadan, Cabdilaahi Axmed Xirsi, Mubaarak Cabdilaahi Ibraahim, Cusmaan Xuseen Warsame, Samsam Maxamuud Axmed, Maxamed Maxamuud Cawaale, Maxamed Jaamac Madar, Mahdi Cumar Sheekh, Axmed Aadan Maxamed, Cabdiraxmaan Axmed Sulaymaan. Waxa aan kaloo u mahadnaqayaa aqoon-yahan aada nooga cuslaa oo u dhashay dalka Holland, Antony Vandilo, iyo inanka u dhashay reer Gambiya ee Mamadu Kediba. Dhammaantood waxay nala qabteen shaqo aada u culus. Intaana waxaan kaga mahadnaqayaa taa qorshaha dalka aynu u dejinnay. Hadafka ugu weyneen gaadhaynaa waxa weeye waa isku filnaansho. Cidda isku fillaata ee hantideeda iyo xoolaheeda soo saarata ee waxay cunto soo saarata ayaa waxay awoodi kartaa inay go'aamaday doonto qaadato. Sidii Carabtu ay odhan jirtay, "Man yamlik quutahu yamlik qaraarahu." Ninka awoodu hela inuu Raashinkiisa iyo hanti xoolihiisa isagoo isticmaalo helo ayaa go'aan yeelan kara. Inta aad gacanta hoorsanayso qiimo ma lihid. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa shantaa sanada soo socota in hadafkaasi in badani ay nooga hirgasho. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan aada iyo aada u bogaadinayaa wasaaradda qorshaynta iyo ciddii ka tabataabisayba ee maanta soo bandhigay qorshaha qaranka ee 5ta sane ee soo socda. Waan ku bogaadinayaa dadaalka badan, tamaryada dhaqaale, saacadaha badan ay shaqeeyeen iyagiyo intii la shaqaysayba. Qorshaha ay soo saareen oo dhowr jeer oo horena aan kala qayb galay waa qorshe haddii alla yidhaahdo oo aynu ku dadaalno aynu sidiisa u hirgelinno, aynu ku gaadhayno horumar dhaqaale oo dhinac walba ah. Sidaa darteed waxaan soo jeedinayaa oo aan ka codsanayaa hay'ad walba iyo cid walba mas'uuliyadda uu saarayo, hadday dowladda tahay, hadday ganacsato tahay, hadday aqoon-yahan tahay, Somaliland qof walba iyo hay'ad waliba inay xil iska saarto inaynu hareeraha ka joogsanno oonu wada hirgelinno, sababtoo ah waa danteennii, waa mustaqbalkeennii. Inagoo isugu tagna oo taa ka midha dhalina ayuun baynu mustaqbalkeenna horumar ku gaaraynaa. Inteenna nool, intaynu joogno, ubadkeennana mustaqbal kan maanta ka wanaagsan ugu samayn karnaa. Waxaan taageerayaa fikradda odhanaysa wixii gacmahaaga biyo lagaga dhergaa meel ku gaari mayno, caawimo iyo yabooh layna siiyaa meel gaari mayno. Waxaynu u baahannahay inuu maskaxdeena ku korino. 30 sanun baynu dhahayn hay'adaha ina caawinayo meel baa layna caawiyo, haddana baryadeennu intii horunbay ka sii tahay, kama yaraato, qabkeennu hoos buu sii dhacaa oo waxaynu sii qabatinaa baryada. Markaa waxaan odhan lahaa qorshahaasi maskaxdeennana ha koriyo, horumarkeena dhaqaalena ha koriya, aynu isoo tagno. Aad baan mar labaad u hambalyaynayaa. Ka intii laga sheegay baa inugu filan. Waxaan u mahadnaqayaa gaar ahaan dadka hawsha badan mar walba ka qaata ee soo bilaabay oo Doctor Sacad ka mid yahay oo qaranka qorshayaal badan oo wanaagsan uga qayb galay, howlo badanna u haya. Shukri Baandaro oo maanta aan doonaan uga mahadnaqo, maalintii wasaaradda la geeyey oo dhowr iyo toban sano hayso, dadku waxay arkayeen wasaaradda aan jirin, laakiin waxaan ugu mahadnaqayaa inay dhowr iyo tobankaa sana muujisay deegaanku muxuu yahay, oo maanta qof waliba deegaankii u soo jeedo u dhegaysanayo. Ay noqotayna inaynu fahmnay haddaynaan deegaanka daryeelin inay nolosheenna iyo kuwa ubadkeenna aynu baabiinayno. Aada iyo aad bay wasaaradda kor ugu qaada. Dhammaan madaxda kale waan mahadnaqayaa, wasiirka qorshayntana waan ugu mahadnaqayaa dhalinyarada fiican ee uu soo hirgeliyey. Qaran ahaan maanta Somaliland sanadkaanu joogno ee bilowgiisi aanu joogno iyo maanta halkaynu maraynaa, alxamdulilah, waa wanaagsanahay. Dal iyo qof iyo shirkad adduunyada bini aadam wuxuu soo dhashaa isagoo oo ooyaya markuu soo dhasho, isagoo jibaadeena wuu dhintaa. Intuu bini aadamku nool yahay hawl baa hortaalla uu xalilayo. Markaa hawsha iyo noloshu waa walaalo, dhibaatada iyo noloshu waa walaalo. Qof waliba saaka guriguu ka soo kacay baahi baa taallay, shakhsiyan isaga hawsha u taallay uu shirkan uga yimid, hawl baa meel ka taallay. Markaa mar kasta dhibaato way jiraysaa, qarankana dhibaato way ka hor imanaysaa hadduu siduu xalliyo. Dowladdana waxaa loo samaystay inay xallisho dhibaatooyinka.